Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid kaluu wuxuu ku tilmaamayaa rida alrab fii rida alwaalidayn. Ilaahay ridihiisu wuxuu ku xidhan yahay labada waalid ridadooda. Cadhada rabbina waxay ku xidhan tahay labada waalid cadhadooday ku xidhan tahay. Haddaad mid ka mida ka cadhaysiiso, ilaahay baad ka cadhaysiisa. Haddaad mid ka mid ah ka farxiso oo ka raalli geliso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa raalli kaa noqonaya. Xadiid kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay jannadu waalidku waa jannada ridaheeda midka ugu fiican waay, midka ugu dhexeeya ama ugu fiican waa waalidka. Bimacnaa asbaabta jannada lagu galo waxa ugu muhiimsan labadaada waalidood baari u noqoto waay. Sidaas daraaddeed diinteennu meel adag bay labada waalid dhigtay. Laba dembi oo aysan cuquubadoodu daahin, aakharana ruuxii galay cuquubo adag loo diyaariyo loogu talagashay ayaa waxaa ka mid ah baqyiga iyo cuquuqulwaalideynka, gardarrada iyo xadgudubka iyo dadka inaad iska maagto oo dulmido, iyo talabaadoo labadaada waalid inaad caaq ku noqoto. Ma daahdo